Iyadoo guud ahaan shacbi weynaha Somaliland saaka iskugu soo baxeen xuska 31 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay ka goosatay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, islamarkaasina 1991-kii magaalada Burco lagaga dhawaaqay in Somaliland xorriyadeedii 60-kii hallowday ay dib ula soo noqotay, ayaa maanta waxaa si ballaadhan gudaha magaalada Gabiley looga xusay munaasibadda 18-ka Mey. Arooryadii hore ee saaka ayaa waxa aad jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley ka dareemaysay munaasibadda 18-ka Mey, isu soo baxyo ballaadhan oo bulshada reer Gabiley ay isugu soo baxayaan, islamarkaasina kooxo kooxo, raxan raxan iyo xaafad xaafad ay iskugu soo baxeen, islamarkaasina jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley gaardis ku marayeen. Waxaa kaloo iyaguna aan ka maqnayn islamarkaasina goobta ku sugnaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Gebagabadii waxaa dadweynaha u dabaaldegayay xuska maalinkani 18-ka Mey ay isugu soo xoomeen islamarkaasina isugu soo baxeen fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaan farriin gaara u dirayaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankan xorriyaddiisii waxaa la soo celiyey oo loo dagaalamay oo ay dhallinyartii wakhtigaasi u dagaalameen iyagoo isu duuban. Qarankan 91-kii waxa dib loogu soo celiyo dhiigga loogu huray dhallinyartii wakhtigaasi iyagoo isu duuban. Qarankan waxaa la dhisay oo dib loo xoreeyey iyadoo la isu duubay. Dhallinyarta maanta oo dhallinyarta ugu nasiibka badan Somaliland taariikhda marka dib loo eego, oo 91-kii ilaa maanta wax ku bartay oo ku koray nabad iyo xasilooni, waajib iyo mas-uuliyad aan dhallinyartii hore dagaalamaysay dhiiggooda huraya aan saarnayn baa saaran. Waayo waxaa ku kortay ood wax ku baratay ood ku xaasaysay nabaddaa iyo xasiloonidaa ragga dhiiggooda iyo dheecaankoodiiya.
Maalintan 18-ka Mey waa maalin qaran, dibu curasho weeye, gobonnimo, dowladnimo. Runtii inaad intaa u samirtaan in ka badanba 18-ka Mey xaq bay u leedahay. Dad baa tii ku suntan astaanta dowladnimada, qarannimada, hiiraalaha ay maalinta 18-ka Meyday leedahayna. Maanta runtii durba gobollada oo dhan waa la eegay. Waxaan u malaynayaa number one gobolka Gabiley baa galay, shacbigiisaana u sababa inay halkaas ay maanta ay taagnaadaan oo galaan.
31aad ee ka soo wareegtay maalintii madax bannaanida Somaliland dib ay ula soo noqotay 1960-kii, xorriyaddii iyo dowladnimadii inaga luntay ee ina seegtay, taladii aynu dib u eegnay ee haldoorkeennii iyo waxgaradkeennii, waa maalin ku suntan. 31 sanno kadib maanta waxaynu runtii guranaynaa midhihii dowladnimada iyo taladii maalintaasi. Odayaasheennii iyo haldoorkeennii iyo waxgaradkeennii iyo cuqaasheennii iyo salaadiinteennii iyo talaqabeynkii reer Somaliland 1991-kii ay isugu tegeen magaalada Burco, ay ku go'aamiyeen in dowladnimadii Somaliland dib loola soo noqdo. Waxaan runtii halkan uga ducaynayaa dhammaan mujaahidiintii dib u xoreynta qaran ee ku halgamay ee ku dhintay halgankaasi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan mujaahidiintii ku dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somaliland guul baan leenahay, gobonnimo, hambalya baan leenahay.
Gabiley waa gobolkii halganka, waa gobolkii cagaarnaa, waa gobolkii SNM ka aasaasantay. Markaa Gabiley iyo reer Gabileyba ha noolaadaan, 18-ka Mayna ha noolaato. 18-ka May kolkii Burco lagu samaynayey ee lagu aasaasayey, ninkii loo martida ahaa uu inala fadhiyaa, Maxamuud Xaashi, oo markaa maayir ka ahaa Burco. Maxamuudna ha guulaysto, dhammaanteen aynu wada guulaysanno.
Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran gaamuray, 31 sannadood baarka ka gooyey. Taasi waxay muujinaysaa inuu yahay qarankani mid tis qaaday oo taabagalay.
Waa maalintii aynu guusha helay, waa maalin meel dheer inagaga taalla, waa maalin aan marnaba la qashqashaadi karin, waa maalin marnaba aan loo hanjabi karin, waa maalin marnaba aan dub loo dhigi karin. Waxaan leeyahay Somaliland meel kasta ay joogto 18 May waxay u tahay wax sunno ah oo ay mar walba qaban doonto. Calankeenna Somaliland waxaa ku xardhan tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Qiimaha ay leedahay tasbiixdaasi waxa weeye mid aad iyo aad u qiimo badan. Iyadu markay afkaaga ka soo baxdo, isla markaaba kor baa loo qaadaa, waxay gaadhaa halkii Ilaahay ugu talagalay. Ducada kalaad samayso malaa'ig baa qaada, laakiin iyadu sidaas saaruukhay keligeed u socotaa. Caalamadeenna aynu sidinana way ku xardhan tahay. Waxaan hambalyaynayaa Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida ay ugu soo gebagabeeyey khilaafaadkii yaraa ee iska goolaaftanka siyaasadda ahaa ee uu soo gebagabeeyey oo aynu xafladeennii meel ku wada qabsanayno.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba iyo Geedi Cumar Maxamed, telefishinka caalamiga Kalsan TV ee gobolka cagaaran ee Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.